Iyo beelahaasi ayagaa xaq u leh, ayagaa ka ganacsanaya, ayagaa guranaya, laakiin dad ajnabiya oo aan la ogeyn oo intay iska yimaadaan deegaanka xaalufiyo, absolutely macquul maaha, suurtagalna maaha. Dadkoo dhanna way kasoo horjeeda arrinkaasna, macquulna maaha, meeshana waa in laga saara. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey arrinkii. Marka waxaan idiin sheegayaa, nabadoonka horta sidaasaa lagu dilay. Dad badan baa jira oo runtii laleeyahay hadda lala xidhiidhinayo, laleeyahay waa la target garaynayaa. Waa warar jira, waa xaqiiq wey. Dadka marka raba in arrinkaa ay iyagu danahooda ka eegtaan, de ma suurtagelayso, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Waa xaqiiqda markaan idin sheego, waa xaqiiqda markaan idin sheego. Arrimahaasna kolley hadda baadhitaan baa socda, waa laga warhayaa, waa la ogyahay. Ninka Hargeysa ayaanta dhow lagu dilayna oo la xabad buu isku qarxiyeyna, isaga laftirkiisu qayb buu ka ahaa arrimahaas, oo raggii Sanaag la isku dhaafinayay buu ka mid ahaa. Waa dadka la target gareynayay oo ka mid ahaa. Niman badan oo Sanaag jooga laftirkoodu qayb bay ka yihiin ahaa. Niman badan oo Sanaag jooga laftirkoodu qayb bay ka yihiin ahaa. Niman badan oo Sanaag jooga laftirkoodu qayb bay ka yihiin arrimahaasi. Waadna arki doontaa idinka laftirkiinu inaad la socotaan wey, inaad la socotaan wey. Qolada meelaha propagandada ka wada ee fake newska raadinaysa ee leh, ma garanaysaa, marba meel isku qaadaysa le ka sheekaynaysa oo leh Sool Bari iyo wax ka jiraa male. Annagu dhulkaana ma aanan tegin, deegaankana oday suldaanana dee isma aanan hayn. Annagu nimankaan isu hayno waa nimanka aragtida goonigoosiska aaminsan, waa nimanka aragtida goonigoosiska aaminsan hayno, waa nimanka aragtida goonigoosiska aaminsan oo xagjirka ah, kuwaas wey. Laakiin mana aanan aaminsanayn annagu inaanu dadka, ma garanaysa, qof nabadoona iyo weligay nabadoon deegaanka iyaga laguma dila. Xitaa waagii xitaa ay nimankaas joogeen ma ay jirin. Laakiin aragtidaasi hadda waa aragti garacan oo lasoo maanguuriyey oo dadkaa loo target garaynayo oo bahalka. Waxaan maqlayay kuwaa lahaa Xasan Sheikh baa drones soo dirayoo China joogo oo Turkigaale oo dee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag way joogaan. Dowladda federaalka way ka shaqaysaa, saldhigyo military bay ku leedahay, ciidamo waxa weeye militariyaa jooga, cid walba way leedahay. Droneska Xasan Sheikh uu leeyahay, dowladda federaalka ay leedahay iyo kuwa Turkiguna dee gobolka way ka shaqeeyaan, way ka shaqeeyaan, way ka shaqeeyaan. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu yimi, saddex drone oo qoladii Bayraktaarka yimi oo joogay oo 24 iyo 28 saac hawada ku jiri jiray mar walba. Sharci bayna ahayd. Dowlad militarigeeda le iyo qalabkeeda militariga way keensanaysaa dowladda Soomaaliya. Iyadoo maxaa ka galay? Ma ammaanka gobolka cidda joogta iyo in la ilaaliyo ayaad idinku soo horjeedaa? Absolutely. Diyaaradahan yaryarna waa wax intii bac lagu soo rido la isku xidhxidhi karo. Oo hadda dhalinyaro badan lagu tababarayo, runtii aan ku faraxsanahay. Weliba ama Turkisom ay ku tababarayso, waanu ku faraxsannahay. Weliba anagu qayb baanu ka nahay in lagu tababaro dhalinyarada oo waxa weeye qayb ay ka noqdaan ciidamada laleeyahay dowladda federaalka leeyahay Sool baa laga qor. Ma jirto wax ciidan anagu koonfurta Soomaaliya aanu geynino male. Ciidankeenana waxa weeye in meeshooda lagu qarameeyo oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ka mid yihiin maahaane, absolutely meelna ugama socda gobolku. Marka arrimo xasaasiyuu galay, waa inaad la socotaan. Waxyaabo badan oo waxaa jira majara habaabina. Suldaan waxaan leeyahay nabadoonka kiiskiisaa la rabaa in marba meel lala aado, wax jirana ma aha. Kiiska nabadoonka si target ah oo looga soo shaqeeyey ayaa loo target gareeyey. Haddana dadka ay biyo dhigtay waad ogtiin, ma ay soo tacsiyeen. Shil caadiya oo iska dhacay hadduu ahaan lahaa, waryaa cid walbaa ka soo qaylin lahayd. Maxay tahay haddii la target gareeyo, la qarxiyey oo diyaarada qarxiyeen? Turkiso waxaa leeyahay qoladii African Maraykanka ahayd ee geysan jirtay waxyaabaha qaarkood, wixii ay geystaan subaxii way sheegi jireen, waxay dhihi jireen arrinkaasaa naga dhacay, magdhow baana dadka siinaa. Saasay badanaa u hadli jireen. Laakiin maanta badanaa u hadli jireen, laakiin maanta cid sheegatay kiiskaa ma jirto. Ilaa iyo iminka cid sheegatay male. Waxay ku tusaysaa aragti guracan oo runtii ku saabsan arrimaha Sanaaga oo cakiran hadda ayay qayb ka tahay. Waa gobol dihan. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa meel furina oo runtii dagaallo waaweyn ay ka qarxaan, dagaalo ba'an oo ku saabsan arrimo military oo ku saabsan dowlado waaweyn qayb ka yihiin ayaa ka qarxi doona waqti aan aada u fogeyn. Idinkuna qayb baad ka tihiin, waad arki doontaan. Anaa idin idhi, waa meesha hadda keliya wixii gobolka Sool ka jiri jiray oo dhan xaggaasaa loo wareejiyey. Waayo arrimo badan baa jira, arrimo badan baa oo arrimahan ku saabsan baa jira. Marka si loo eego nabadoonka dadka target gareeyey, Ee maanta ka sheekaynaya niman buu la socday, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxay lahaayeen niman argagixisaa buu la socday. Nabadoonkaas nimanka argagixisadoo la saarnaa gaariga muxuu ahaa? Nin shakhsi oo privaat oo la garanayo ahaa. War waxaasi ma jiraan, ma jiraan, ilmaada raya. Waa fake news, waa war lasoo tuuray, waa war majara habaabina. Suldaanka iyo isimada kalena shirkii Boosaaso ka dhacay markuu fashilmay ayay runtii arrimahan yimaadeen. Deni nin gacani wax ugu jiraan maaha. Maanta ciidamadii Calmiskaad ka yimi buu xakamayn kari la'yahay oo meel walba isbaaro dhiganaya oo runtii la leeyahay bahalkeer. Anigu waxaan hadda aan qorshaynay in ciidamadaas soo noqday oo dhan la qarameeyo oo runtii Calmiskaadka ka yimi Sanaag intooda qaarkood ay joogaan in la qarameeyo. Dowladda federaalkuna hadda qorshihii way wadaa, sababtoo ah mar haddii runtii ciidamadaasi dee dadku waa in runtii hubka dadka laga xakameeya. Annagu sidaanu ciidankeenna u xakameyno, runtii hubka dhigisna ugu samaynay, cid ammaanka ciidanka iyo hubka gacanta ku hayn kartana ay gacanta ugu hayso. Laakiin hadduu noqdo wixii ciidan oo dhan markay soo noqdeen inay marba maalin meel istaagaan, absolutely macquul maaha, suurtagalna maaha. Hadda marka Deni hadda siyaasadiisii oo dhan waa fashilantay, wuu gacanta waxbaba uguma jiraan, waa xaqiiqa. Waxa kasii daran odayga miskiinka ah ee bilaalafta ah ee cira ah, isaga laftarkiisa intuu fashilmay ayuu dawakhay. Marba meel bay waxay ka leeyihiin China nagu soo duulay iyo Turki baa meel wax ku tababaraysa iyo argagixisaa meel joogta. War dowladda Turkiga hadday wada shaqayn waqooyi bari la leedahay oo madaxda joogta ay la leedahay, dee China hadda saldhigga ugu weyn oo Soomaaliya ka samaynayo gobolka Sool baa laga samaynaya oo gobolka ku saabsan, waana gobol dihaan oo runtii dhowr iyo soddonkii sano, anigu waxaan leeyahay fursadahaas oo dhan weyna dhaafeen. Waa waxa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay deegaankeenna ma jirin, laakiin maanta dowlado waaweyn oo interest leh oo very interestful ah ayaa deegaanka involved ku ah oo ka howlgala, dhaqaale xoogle ku bixiya, taageero military ku bixiya, qarashaad badan ku bixiya, sida doonkoodu joogaan. Marka waxay ku tusaysaa in gobolkani uu noqon doono meel runtii Soomaaliya waxa weeye awood powerful, very powerful ay ku yeelato, si danaha interestiga ee general interestiga mar walba looga difaaco. Kuwa le xitaa qaar baa waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh baa arrinka. War Xasan Sheekh meesha wuu ka bixi karaa berito, lamaba dooran karo, ma soo noqon karo, laakiin siyaasadda aragtida ee uu China aaminsan yahay, kuwa Turkiga aaminsan yahay way sii jirayaan. Waa dowlado iyagu interestigooda 30 sano oo interest ah bay leeyihiin, dhowr iyo 30 sano oo qorshe military bay leeyihiin dhowr iyo 30 sano oo qorshe military bay leeyihiin dhowr iyo 30 sano oo qorshe military bay leeyihiin. Ma aha meesha wax ka baxaya. Haddaad idinku aaminsantihiin Xasan baa markuu taguba China iyo Turkiga meesha ka baxaya, kama baxayaan, ya kama baxayaan. Anaa idin idhi, xitaa madaxweynaha dambe oo yimaada khasab waxa weeye danaha ay leeyihiin inuu fuliyo. Warka anaa idin idhi waa sax, sidaa wey, waayo iyagaaba soo saaraya, iyagaaba qofkii uu doortaan oo keenaya meesha, iyagaaba wata. Anaa idin sheegaya, dadka qaar baa waxay ma aha Xasan waa shaksi, laakiin danaha la fulinayo iyo interestiga iyo runtii arrimahaasu, dee gobolku dhaqaale badanna waa leeyahay, shidaal baa ku jira, khayraad baa ku jira, interest. Marka cid walba Soomaaliyeed in loo soo saaro, dadkuna dhaqaalahooda isku filnaado. Laakiin aragtidan hadda majara habaabinta ee berigii dhowr iyo soddonka sano jirtay ee lalahaa waxbaa lagu kala goynaya, arrinka waa tii la gowracay. Iyada waa hal geela neef gowracani geeda kama waabto. Hawada iyada lagu cunay, iyada waa la burburiyey, gebigooda daaqada laga saaray. Marka xaqiiqda idiin sheego, waayo siyaasaddii jirtay ee waxaa qayb ka ahaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro buu ka ahaa. Waayo haddii uu Soomaaliya xidhiir la lahayn ee maanta Qatar uuna lahayn oo maanta xitaa e maxaa la dhihi jiray e fiisadii ayna ka hadlay. Waxaan arkay islaamihii yaryaraa ee ka sheekeyn jiray ictiraafka ee ninkan bilaa lafta ah hadda taageeri jiray Cabdiraxmaan Ciro, may ka hadlaan fiisadii dhammayd? Dadkii oo dhan ba hadda qurbaha ku xaniban. Qaar baa diiday oo waxay yidhahdeen ma goosanayno. Dee waaye waddankii taga wataas. Hadda Etoobiyay ku wada khasban yihiin kuwii xitaa bahalka yaraa madaxdooda ahaa Etoobiya, xitaa kii Etoobiya hadda wataan oo u yaaceen markay xaaladdii arkeen oo SOS arkeen. Yaa ka shaqaynaya? Cidda fududaysan waa odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha jooga. Ictiraafkiina isagaa meesha ka saaray. Arrimihii ay waagi hore ka sheekeyn jireenna waa nin runtii ka shaqaynaya. Inta badan dadkii dhowr iyo soddonka sano waxaana ay madax martay waa sagxadda hadda la tegey. Miyaad aragtay cid ka sheekaynaysa? Darisyadii oo dhan hadda waa kasoo horjeedaan. Etoobiya kasoo horjeeda, Jabuuti baa kasoo horjeeda, Eritrea kasoo horjeeda, Masar taasaa kasoo horjeeda, Kenya way dhimatay aragtidaas hadda, ma way dhimatay, meesha way ka baxday. Islaamo yaryar unbaa TikToka kaga hadla. Cidda fududaysa waa cidda Qadar u tagtay maanta.
Cidda Qatar u tagtay ee maanta la soo heshay, ma Qatar baa loo tagaa? Qatar iyadiibaa waxay tahay halis wey, halis military, iyadii baa daaqaysa. Looma tago, loomana dhowaado. Nimanka Imaaraad iyo Qatar raba inay isku wadaan waa labada indhood niman iska raba inay iska bedela, iska ridaan. Marka runtii waxaasoo dhan hadda meesha waa ka baxeen, waxaasoo dhan meesha waa ka baxeen. Marka waxaan idiin sheegayaa arrimahaasoo dhan waa arrimo soo dhan waa arrimo iyo qorshe socdo. Waqooyiga Soomaaliyana wax badan baad arki doontaan oo koonfurta ka socon jiray inay halkan ka dhacaan. Waa xaqiiq wey. Wax badan baad arki doontaan. Waxaad ogaan doontaan in xitaa Burco dadka lagu target gareeyo oo drones ay meeshaa dadka ku target garayso, iyadoo looga dan leeyahay arrimahan macdanta iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo gobolka ka jira. Xaqiiqda haddaa idinka sheego, waadna arki doontaan idinka laftarkiinu. Marka yaan loo inagu halkaasaynu ugu jirnaa, siyaasadeennu waa noo gaar. Waxa weeye annagu waxaan u diyaarsannahay dhul iyo bad iyo ciraba waa u diyaarsannahay. Wax allaale wixii yimaada inaanu isaga filnaano. Horaanu wacad ugu marnay inaanu isaga filnaano. Waan soo dhaweysanaynaa. Waxa weeye ha aad iyo aad shaqadaasaa socota, laakiin absolutely arrinkan hadda Sanaa ka cusboonaaday waa arrin khatartiisa leh in dadka isimada la target gareeyo. Suldaan Siciid baa laga yaabaa berri in la target gareeyo oo la yidhaahdo drones baa dishay. Bal ka warrabay ilmaadeen waxyaabaha ma deegaanka waxaas ka jireen? Yaa keenay fidmada noocaasa? Cidda ka shaqaynaysa wa ayo? Maxay u dan leeyihiin? Halis weeye. Waa nimanka dadka elite-ka target garaynaya. Nabadoonku waa tusaale. Ma aaminsantihiin nimanka nabadoonka maanta dilay inay berri isin kale u daahayaan? War waa tusaale, waa ku tusaale, waa digniin loo soo diray deegaanka, fariin ku socota wey. Waxa ka shaqaynaya waa calooshoodu shaqaystayaasha Imaaraadku wato ee raba inay dadka meesha ka barakiciyaan, ee raba aragtidooda in la aamino, ee rabo la yiraahdo, lagu khasbo, la yiraahdo waxaanu rabna saxiixa. Arrinkaasna ma soconayo. Dadku way soo jeedaan, dadku meel bay uga soo wada jeedaan. Arrimahaasna macquul maaha. Arrimahaas absolutely, ilmaadeerayaal, macquul maaha. Dadkuna way ka soo horjeedaan. Ayaan wax kale lagu galgalan. Haddana Warsangeli iyo beelaha aanu ka dhalanayba waxay ku khasban yihiin in runtii gebigoodao dhan meesha laga saaro, daaqada laga saaro, lana keeno dowlad ka manaafacaad fiican oo ugu horeysa dowladda Turkiga ama dowladda China laba soo dejiyo meesha, si ay arrimahan oo dhan meesha uga baxaan. Xaqiiqda markaa idiin sheego, ha ammaanka gobolka iyagu inay damaanad qaadaan, deegaanka waxyaabaha ku soo foodlehna laga badbaadiyo wey. Mar hadday halkaa marayso intii ajnabi lasoo kaxaysto laleeyahay isimada hala laayo, de qolaynu soo kaxaysanaynaa inaguna. Warku waa intaa. Intaasaan hadalka kusoo koobayaa, intaasaan idiin sheegayaa. Halkaasay biyo dhigtay. Waynu arkaynaa waxa ay ku sheekeeyaan iyo yidhaahdaan baaritaanka waxbaa ka ma kuwii dhibaatada geystay baa baaritaanna hadda wax ka sheegaya oo dhahaya qoladaasa ka dambeysay. Ma jirayso, ma jirayso. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr baan idin rajeynaya, ilmaadeerayaal. Wixii soo kordha caawa horta insha Allah waxa weeye hadda arrin baan ku jiray, waqti badanna ma aanan hayn, si degdegana meesha waa usoo galay. Waxaad arki doontaan waxyaabo badan oo soo socda, laakiin waxaan idiin sheegayaa in wixii jira aan idinla soo socodsiinaya insha Allah bismillaahi baarik. Hawshuna waa sidaa. Suldaankii kolley waxaan leeyahay nabadoonkii weli baaritaan baa socda baa laleeyahay, laakiin baaritaanka cidda baaraysa waa ayo? Dadku ma ku kalsoon yihiin baaritaankan? Cidda lagu tuhmaya waa ayo? Cidda ninkan ay wax kala dhexeeyeen yay ahay? Marka khayr baan idiin rajeynaya insha Allah, guul iyo gobonimo. Howlahaasu dhan baa jira, inaguna aware baynu u ahaanaynaa wax walba oo deegaanka kusoo lug leh iyo wax walbo jira. Aad baa u mahadsantay. Salaamu calaykum ilmaadeer. Khayr baan idiin rajeynaya ilmaadeeraya, khayr baan idiin rajeynaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wixii soo cusboonaada waa idiin soo socodsiin.